Midnimadu dee waxyaabahay diinteennu u soo degtay weeye inay ilaaliso shareecadeennu. Markaa waxay ka warrantay xukunkeeda, waxay ka warrantay asaasiyaadka ay midnimada ama wadajirka muslimiintu ku taagan tahay. Waxay shareecadeennu ka warrantay sida loo ilaalinayo, ximaayo loogu samaynayo. Waxay ka warrantay ashakl alasaasi lilwuxda siyaasiyan, habka ay u midoobayaan dadka muslimiinta ahi, iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Haddii midnimadaa muslimka la waayo, salbiyaadka iyo dhibaatada imanaya iyo mowqifka shisheeyuhu uu leeyahay midnimadaa ka leeyahay, oo aayaadkana aynu kusoo arkayna. Haddaynu yaro dul marno baahidaynu u qabno daraaddeed, ila xanuunka inahayaaba waa kaasuun. Xanuunka inahayaa waa waddan hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo qabiil hebel, intaasaynu la ildaranay. Xanuunkaasoo aada u khatara baynu la xanuunsanaynaa. Marka antibiyootigiisii iyo xumad jabintiisiina dee diintay ku jiraana waynu barbarnay, farmasigii kitaabkana waynu weydaaranay iyo dabiibkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Mushkiladda weyn aynu muslimka ku arkaynana waa taa weeye. Marka u horeysa, wadajirka dadka muslimiinta ee caalamkan ku nool ee maanta dhowr iyo kontonka dowladood sheeganaya waa waajibe, sunno maaha. Daliilka ugu soo horeeya adiladana waaba kanayn dul taaganay. Maxaa Ilaahay uu yihi? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. De waaba amarba, amar baa dhacay. Amarkuna wujuub buu keenaa xagga usuulka ilaa wax ka duwan la helo. Ma hayno daliil kale odhanaya iskhilaafoo iska kala taga oo kala dhaqaajiya, kaa horun baa lagu taagnaanaya. Marka weligoodba faraara ha yeeshaana halkaa way ku dambaabeen muslimku. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu alaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: idinka oo arrinkiinu uruursan yahay hadduu yimaado qof kala kaxaynayaa, iskaba dila ka ah, yaan loo dul qaadanin. Mar hadduu nebigu yihi arrin qofa lagu dila arrinkaan sahlanayn. Qodobka labaad oo ah asaaska uu ku taagan tahay wadajirka muslimku, Qur-aanku ma hagranin, Ilaahayna inagama qarinin, waynu dul taagannahay. Maxaa la yidhi? Asaaska lagu ururaya ma waxaa lagu ururayaa waddan iyo baasaboorki? Ma waxaa lagu ururayaa qabiil? Ma waxaa lagu ururayaa maslaxad iyo manfac la qaybsado? Ma qowmiyad? Maya. Maxay? Bixabli illaahi. De waa ka nasku cayimayba, waa xadhigga Alleh. Waana kanuu asxaabta ku ururiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii carabka ahaa iyo kii cajamtahaa. Xadhigga Ilaahay lagu soo ururay buu ihi aayaadkii axaadiidta. Intiibaa lagu liqay shantii dowladoode ku xeernaa ee caalamkan ku noolaa boqortooyooyinkaaba. 50 sano gudahood ayaa taariikhdooda dhinaca kale loo dhigay. Marka arrintan waxay kaa fursanaysaa midnimo kasta oo lagu dadaalo oo bayskeeda ama asaaskeedu aanu diin iyo islaam ahayn way kala kacaysa. Kursigii lama deeqsiin karayo.